Soo dhawaada Smart Money Traders. Maanta waxaan sharxi doonaa istiraatiijiyada ugu fiican loo isticmaalo ICT. Istiraatiijiyada magaceeda waxaa la dhahaa ICT Silver Bullet Strategy. Silver Bullet sababta loo dhahna wax kale maahan, istiraatiijiyadan yani maalin Ilaahay keeno ayaad ka shaqaysan karaysaa, shanta maalin oo marketka furan yahay. So marka everyday istiraatiijiyadan waxay ku siinaysaa entry iyo exit. So marka istiraatiijiyadan waa istiraatiijiyada ugu fiican xilligan la joogo oo yani Michael isticmaalo ama ICT sa u taqaanaan. Istiraatiijiyadan ruleskeeda aad u simple u yahay. Teeda kaleeto, dadka inta badan mashquulka ah ama marketka fursado badan aan heli karin aad bay u anfacaysaa. Qofkii istiraatiijiyada marka master ku noqda ama aad yani practice badan ku sameeya, faa'iido badan buu heli karaa. Dadka qaar waxay dhahaan 90% waa accurate-keeda. So marka qofka waxay ku xirantahay marka istiraatiijiyada qaabka u practice gareeyay iyo qaabka waqti u geliyo. So marka between 10 to 11 there is fair value gap that will reach inefficiency or liquidity that happens every day. So marka istiraatiijiyadan waa theory and time, waxay dhahaan price and theory. So marka waqti kooban ayay dhacdaa, waa one hour morningkii oo yani ii sheegay New York time. So marka inta u dhexeysa 4ta ama subaxdii morningkii 4 saac ilaa iyo 5 saac waxaa dhici doona fair value gap oo marketka ka dhici doona, kaasoo yani aadi doona liquidity ama inefficiency imbalance. So marka ruleskeedana aad buu simple u yahay. Waxay leedahay keliya marka hore inaad soo heshid identify where the liquidity will be in the market, inaad marka hore aad soo heshid liquidity marketka meesha jiro ama liquidity marketka meesha laga soo celiyey, PD arrayga laga soo celiyey iyo liquidity meesha u socdo. Number two, waxaa u baahan tahay waqtigan cayiman oo ah morningka hore oo gelinka New York time, 10ka ilaa iyo 11ka New York time, displacement inuu dhaco marketka, kadibna fair value gap ka heshid. So marka inta badan dadka TradingView-ga trade gareeya aad simple ugu tahay. Waxaa u baahan tahay inaad tagtid qaybtan TradingView time zone-ka, then waxaad dooranaysaa New York UTC -4 New York time aad dooranaysaa. New York time markaad dooratid, automatically marketkaaga wuxuu ku noqonayaa timeka New York buu ku noqonayaa, soo ma? Okay, so marka ruleska number one waxaan fiirinaynaa marka hore inaan soo helno identify where the market will be in the, where the liquidity will be in the market. So marka waxaa u baahan liquidity market inaad kasoo heshid. Inta badan marka waxaad samayn karaysaa in high time frame liquidity aad market ka fiirisid, ha noqoto H1 ama H4, whatever. So marka halkan markaan joogno market, tusaale ahaan aan fiirino meesha liquidity marketka naga jiro. Okay, halkan maxaa haysanaa? There is liquidity above the market, buy side liquidity halkan ku haysanaa. Sidoo kale areadan oo kale idan waxaan ku haysanaa fair value gap, soo ma? In this area waxaan ku haysataa fair value gap. Okay, fair value gap halkaas ku haysanaa, asigana calaamadaas nooga qaad. So sell side liquidity marketka meeshan waxaan ku haysataa there is liquidity down in the market. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysataa there is liquidity ku haysanaa. Sidoo kale areadan casaanka iyadan waxaan u naqaanaa liquidity void, soo ma? So liquidity void halkan ku haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa fair value gap liquidity. So marka we will go to 15 minutes. 15 minutes markaan imaano, waqtigaan fiirinaynaa. So marka waxaan noo calaamadinaynaa marka hore, noo calaamaday 10ka ilaa iyo 11ka, soo ma? 4 saac morning New York time ilaa iyo 5 saac. Saacaddaas cayiman aan u baahannahay inaad tradekeena qaadano, soo ma? So marka inta badan entryada waxaa laga helaa 5 minute ilaa iyo 1 minute. Marka hore markaad 1 hour mise 15 minute aad kasoo heshid liquidity-ga ama PDR-ga, waxaa imaanaysaa small time frame, 5 minute ilaa 1 minute. Then maxaa raadinaysaa marka? Displacement inuu ka dhaco saacadan oo cayiman oo ahayd xilligan labadan level oo meeshan ah oo 10 ilaa iyo 11 ayaan ka rabnaa inaan displacement marketka noo siiyo. So marka halka waxaan isla garanay areadan in marketka liquidity yaalo. There is liquidity down here, liquidity here. Halka marketka lagu soo celiyay rejection kasoo dhacay waa fair value gap 1 hourka liquidity korkaan laga qaatay, marketka waa soo daatay. Waxaan u baahanahay marka in direction marketka u socdo sida isla garanay waa down trend, soo ma? Waxaan u baahanahay areadan liquidity-gan hoos in laga soo qaado, maadaama halkan rejection kasoo dhacay marketka laga soo celiyay. Okay, let's go and see in displacement marketkan siiyo.
Lagu guda jiro saacadda silver bulletka. Okay, let's see. We just waited to see displacement market ka dhaco. Marka hore waxaa soo helaysaa liquidity meesha market ka jiro. Absolutely brilliant. Okay, you see guys, meeshan waxaan ku haysanaa, there is fair value gap, soo here we have fair value gap. Another blue nooga dhig in this area. Maxaa ku haysanaa fair value gap marketka halkan laga soo celiyey, and then rejection area kusoo dhacay, and then it's halka u socdaa liquidity. There is liquidity down here, liquidity down here, another liquidity is down here. Okay, waxaa u baahanaa marka marketka saacadda ma lagu jiraa? Xilliga maxay tahay? Waa 10:19. Okay, displacement marketka noo dhacay. And then waxaa u baahanaa marka trade-ka inaan galno short. Halkaan aan gelaynaa. Then maadaama yani ii sheeg liquidity fair value gap liquidity void ogyahay 50% ka qaadan karaysaa, ama waxaa atin kartaa ii sheeg 5 minutes. 5 minutes weli fair value gap muusan sameysan, laakiin 1 minute ayaa noo sameeyay, soo ma? Okay, noo qaad trade halkan, TP-gan halkan nooga dhig, then stop loss kane fair value gap candlekan korkiisa ayaa saaran karaysaa. Absolutely. Okay, let's see what will happen in the market. Okay, trade-ka doo noo furay, soo ma? Trade-ka noo furay. Let's go to 5 minutes and check. See, 5 minutes meesha waxaan ku haystaa sidoo kale iyadana fair value gap, soo ma? Candleka kor kasoo bilaabo ilaa iyo candleka. So marka waxaan ku haystaa meeshan there is fair value gap oo 1 minute ah, another fair value gap oo ah asigana candle casaankan colorkan waa liquidity void fair value gap 5 minutes. Labadan calaamadood ayagana maxay noo yihiin? Waa fair value gap 1 minute. Okay, it's strong, and then stop loss can above the candle, TP geena halkan noo yahay 1 to 3, 1 to 3 plus something, 1 to 3 nooga dhig. Okay, it's enough. Expect market cannot drop gray right now. Let's see. Absolutely brilliant. See, so marka saacadan iyadoo saacaddii waqtigeeda dhawaanin ayaa trade-kina yani TP noo gaaray. So marka muhiimaddu waxay tahay number one rules inaa marka hore aad fahamsan tahay oo ah inaa identify where liquidity will be in the market. Liquidity markaa market soo heshid, waxaa imaanaysaa saacadda morningka New York time 10 to 11. Then displacement meesha ha there is fair value gap 5 minute to 1 minute. Fair value gap hadaa ka heshid, tradekaas waa valid, waa soo geli karaysaa. So marka strategidan everyday market way ka dhacdaa. Waxaa u baahan tahay kaliya inaad backtesting badan ku samaysid, waqti badan aad gelisid, kadibna waxaa ku fududaanaysa strategidan. So marka waa mid kamid ah strategiyada ugu fiican hadda marketka loo isticmaalo. Sidoo kale strategidan waxaa inta badan 90% loo isticmaalaa indiceska sida S&P 500. Sidoo kale Euro USD iyo GBP USD waa isticmaali karaysaa haddii idin backtest badan aad ku samaysid, oo forex loo isticmaali karayaa. Marka waxaan rajeynayaa in aad u fahamtaan, aad ka faa'iidaysteen. Marka ay soo mahadsantihiin.